Jidadkii ha lagu celiyo dhagaxkooda. Maxaa waaye sidaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daawadayaal, waxaan ku sugnahay xarunta telefishinka Somali Cable oo aad ugu dhow xarunta Nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee Godka Jilcow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah ummadda ka qabo.
Waxaa la maqlayaa rasaas aad u xoogan marka la eego jihada uu godka naga jiro iyo weliba xaalku sida uu yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xaalad cakiran oo rasaas culus ay dhacayso ayaa lagu jiraa nawaaxiga dhismooyinka ku hareeraysan Godka Jilcow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qarax xoog leh ayaa bilowgii la maqlay, qaraxaas oo saameeyey inta badan xaafadda godka uu ku hareeraysan yahay.
Alla bisinkiyo.
Dhismaha xaruntan aan ku suganahay Somali Cable ayaa qayb ka ah meelaha uu saameeyey qaraxi markii uu dhacay, oo xafiisyadii ay intooda badan uu qaraxu saameyntooda uu ka muuqdo oo burbur xoog leh uu soo gaaray.
Ah, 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 ah. Alla ilaahayow na baxso rabbiyo. Bismillah.
Waa xafiiska xafiisyada kala duwan ee dhismaha Somali Cable.
Burburaa gaara.
Marka laga yimaado dhismahan oo qaraxaas markuu dhacay kadib, rasaas xoog leh ayaan maqlnay jihada Godka Jilcow oo xaruntan aan ku sugnahay garabka ku haya ayaa xabad xoog leh ka socotaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Rasaastu xooggeedu waxay
Bismillaahi raxmaani raxiim.
taalada Daljirka Dahsoon ilaa iyo xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilcow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mararka qaar rasaastu aad ayay isugu dhacaysaa, mararka qaarna waa ay degan tahay, inkastoo muddo hadda saacad ku dhow qaraxa markuu dhaca kadib rasaas xoog leh ay socoto oo dagaal toos ah uu socdo. Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta Godka Jilcow lagu dhex dagaalamayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in barta control ee ka horeysa Daljirka Dahsoon ilaa iyo waddada laamiga ah ee iska horimaadku ka dhacayo.
Subxaan Allah. War Xamar maxay nabad weyse? Maxaa daara? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Lama oga xaalku siduu yahay, hase ahaatee jawiga xaafadan Godka Jilcow ayaa mid aad welwel uga jiro oo dadku ay wadnaha farta ku hayaan oo xaaladan ay saameysay dagaalka socda iyo qaraxii dhacayba.
Allah Xamar dhibay qabtaa wallaahi bilaahi. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Jawigu hadda uu degan yahay, hase ahaatee daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xaalka uu sii bedelaya.
Dhibaata weyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda weerarkan socda kana socda nawaaxiga Godka Jilcow waa idin wadaagi doonaa.
Bisinka iyo billah. Allah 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 Allah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuu gabaday wallaahi, wuu gabaday. Waa la isku dhisahaya Allah bisinkiyo.
Sidaad maqlaysaan, waxaa weli yeeraya rasaas aada u xoogan, kaasoo ay isweydaarsanayaan xubnihii markaasi ka tirsanaa Al-Shabaab ee gudaha Godka Jilcow gudaha u galay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, ciidanka Haramacad iyo sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda qaybahooda kala duwan ayaa iyagu markaa isku dayaya inay ka saaraan raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee doonayay in ay markaasi isku sii fidiyaan qeybaha uu ka kooban yahay Godka Jilcow.
Walla waa jajabiyeen. Ummadda Allaha nabadgeliyo, waa la iska dhisanaa wixii jajabeen.
Warar aan helayno ayaa sheegaya in weli rasaas ay markaa halkaa ay ka dhacayso, iyadoona labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Mararka qaarkii waxaa la maqlayaa ama dhagaha dadka shacabka ay maqlayaan daryanka bambaanooyinka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ciidamada amniga qeybahooda kala duwan ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay ugu saari lahaayeen guud ahaan ee markaasi qeybaha ay markaa isku dayayaan inay sii haystaan.
Allah subxaan Allah. Allah ilaahow Xamar u maxee. Laa ilaaha illa Muxammadan rasuulullah. Allah bisinkiyo. Allah bambaanooyin khatar Allah. Innaa lilaahi
Waxaan ahay Cabdifataax Muumid, Dalsan TV ayaad kala socon doontaan xogaha ku saabsan weerarka markaa lagu qaaday Godka Jilcow ee magaalada Muqdisho.
innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u maqan, Ilaaha u maqan Muqdisho, Muqdisho Ilaaha u maqan. Laa ilaaha. Allah bisinkiyo, weligeed qaraxaneeta dhawaanahan ma dhicine. Laa ilaaha ila Allah. Jidkii loo furo waaye kasoo galeena umaleynaa.
لو حبيت تخبزيه برتقال في الكيكة دي طعم قليل منه فيه يبقى بيه كده كده.
عمرو، انت واخد الكارت ومسافر؟ معقولة؟ ما هو الكارت ده بيخلي حد يستقبلك من على باب المطار ويخلص لك كل حاجة.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بيسفرك بشنطه.
Allah ilaahu ummadda baxso, ummadda Allah badbaadi. Kuwan dhaafayaan Xamar, Xamar waa u barteene.
Qarax la sheegay inuu yahay mid ismidaamin ah ayaa ka dhacay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, iyadoona qaraxu uu ka dhacay mid ka mid ah baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxaana qaraxa uu ahaa mid khasaare kala duwan ka dhashay, waxaana la maqlaya rasaas ka dhacaysa xaafadaha madaxtooyada u dhow, waxaana ciidamada ayaana isku gidaamay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoona weli laga maqlayo aagii uu qarax ka dhacay rasaas aad u xoogan oo isweedaarsanayaan labada dhinac sida loo malaynayo.
Innaa lilah. Sariir hadda dhow la dhidhista waa.
Badbaadi.
Wararka qaar aan helino ayaa waxa ay ku soo waramayaan inuu qaraxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee godka Jilcow, iyadoona ilaa iminka laamaha amniga dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin. Uuro ayaa isqabsatay goobta uu qaraxa uu ka dhacay xaafadaha ku dhow, iyadoona rasaas aad u xoogan weli laga dhex maqlayo goobta uu qaraxa uu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale isku gidaamay goobta la beegsaday oo ah meel aad loo ilaaliyo amnigeeda, waxaana soconaya gurmud deg deg ah oo ay fidinayaan hay'adaha amniga qeybada kala duwan. Weerarka qaraxa ayaana kusoo aadaya iyada oo maanta la furay in ka badan 50 waddo oo ay hore loogu xiray sababo ammaan dartooda, waxaana ka mid ah waddada uu haatan uu qaraxa uu ka dhacay, sida ay noo sheegeen dad goobjoogyaal ah. Furista waddooyinkan ayaa timid kadib markii ay dowladdu ku guulaysatay sugidda amniga magaalada Muqdisho oo hadda xasiloon kadib markii laga qabtay shaqo adag. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin. Wixii warar ay kusoo kordho wararkeeni barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.